Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta laho, meel waliba aad joogtaan, xilli walba ay idintaa, waxaan idiin rajeeyaa kheyr iyo bashbash barwaaqo inaad ku sugnaataan. Maanta waxaan idiin wadaa duco aad iyo aada u muhiimsan oo fadli muhiim ah leh. Maasha Allah, haddaad mar walba akhrisato, waxaan rajeynayaa 100% inaad natiijeed gaari doonto oo aad heli doonto. Haddaba ducadaas maxay tahay? Allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima. Ilaahay waxaan ku weydiinayaa khaatimo aada u wanaagsan. Maxaa ka wanaagsan in khaatimo wanaagsan aada hesho? Waxaad salaada u tukanayso, u cibaadeysanayso oo sadaqada u bixisanayso, waxaa weeyaan inaad hesho camal wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan aad Ilaahay ula hortagto. Marka aan ku dadaalno ducadan inaan aada iyo aada ugu faa'iideysano, insha Allah biidnillahi kariim. Ha iga ilowin share, like, subscribe. Aan iscaawin insha Allah. Mar walba waxaan ku dadaalaya wax wanaagsan in aan idiin soo gudbiyo, haddii Allah awoodda leh u yiraahdo. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan ku wada kulmi doono, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.